Kusoo kordhinaysaa? Ma jabhadda ONLF baad dhaqaale ku bixisaa? Ma Axmed Madow baad garab istaagtaa? Ciidanka Jubbaland baad leedahay dalkan ku haynaya? Ma Xamse Xaad Barre Xamse, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, baad kursiga ku ilaalisaa oo staff baad tahay? Ma Mustafa Cagjar baad dhaqaalo tartaa iyo hanti tartaad leedahay waddanka Oromiya Cafar baa la dagaalamaya? Bal intaasoo ged waa car nin raga haddaad tahay, adigoon caytamaynin oo aan ta lahayn, ii qodobayo isoo kala dhidhi. Hadalkuna waa meeran yahay, waa kooban yahay. Saddex yari halkii doonay 30 iyo kaaqa intaa iga soo jawaab. Hal baad reer ka tartaa inaad gafka ogaadeen, dhaqanka ogaadeen, mataqaanaa ceebaha ogaadeen, inaad tustid inuu ogaadeen yahay, mataqaanaa yani dad aan isqaban karaynin, dad aan kala xishoonaynin, dad gabdhaha caaya. No nin ogaadeena, wallaahi oo billah. Abtigii muxuu yidhi, mataqaanaa Faysal Cali Waraabe, reerka keliya tee dhaqanka ugu haysta waa ogaadeen buu yidhi. War reerka adeer macaan, dhaqanku ma aha, fiiri eeg, ma aha inaad gabadh caydid, ummad u gaftid, diinta caydid. Nin baa sharaf intuu diin caayay hooyadaadii haddaad aragtaan iga qora Soomaali, fiiri gabadhay ama wiilow, qof kastoo ay daawanayo, haddaad aragtid qof dhahaya hooyadaa waxaa ku samee, hooyadaabaa hooyadaa saaska ah, no xikmad ma jirto meeshaas, wallaahi ma jirto oo bilaahi ma jirto, waayo hooyadii dhashay buu caynayaa. Laakiin haddaad aragtaan nin haba ruqaansaday sida gedda ragga u ruqaansanaya, isagoon caytamin, aflagaadoonin, gar dhiganaya, waxna goosan karaya, waxna goyn karaya, adeer macan waa rag, waxba kuma tirtid. Tuumba foosta kuu talle hadhi habeen TikTok. Wallaahi hal habeen u nastay, bal cari sheegaa, one night Xuseen Oji TikTok ka nastay, wallahi ma jirto. One night wallahi nastay, wallahi. Bal iisoo qora haddaan khaldanahay, waa sax. Okay, habeen kasta koon baa taalla, waa qosolka uu nastaa oo bilii mar baanu aragnaa, nastaa oo bilii mar baanu aragnaa waa oohinta. Habeen kasta koon baa TikTok u taalla, waa qosolka. Koon baa habeen kasta iyo baryo iyo tuugsi baa u taalla, waa qosolka Xuseen Oji. Maya, ninkaasi sharaf buu leeyahay oo lifeku markuu doonuu soo galaa, waa oohinta. Ilaahay baan wallahi akhriya hadduu kuma cafinin haddaad ka been sheegtid codaynta. Ilaahaagis ku samaystay, caafimaadka ku siiyey baan kugu dhaariyey, codee ka coday. Anigu fiir eegday, habeen kasta inuu life ku jiro, koonba taallo oo game ciyaarayo haddaad aragto, waa qosolka. Ilaahay baan kugu dhaariyay ood muslim tahay. Haddaad leedahay habeen dhowr habeen ma aragno, bishii laba habeen noo yimaada Xuseen Oji oo waa matuugsado, ninkaas uu shaqaysta, taraag buu leeyahay, waa nin shaqaysto reer wax tara, inaad aragno waa oohinta. Codee xaqiisa ka mataqaanaay sii. Ilaahay baan kugu dhaariyey, hooyada macaan baan kugu dhaariyey, oo aabbaha hadduu dhintay baan kugu dhaariyo, laba malag baa halkaa kaa saarane, runta inaad halkaa ku sheeg, taageero u ahaw, laakiin runta sheeg. Habeen kasta koob baa u taalla Xuseen Oji, waa oohi qosolka. Maya, ninkaasi waa naga maqayo, taraagiya si mashquul u leeyahay wakaas. Bal fiiri, lix qof bes baa codaysay. You are fucking bullshit, Xuseenow. Cay taariikhdaada fiireeg, codkaaga waxaa loo qaatay BBC. Cay.
Ma jooga waay.
Cay fiireeg, cay baa backgroundigaaga ku yaalla ku soo caanbaxday. Cay maahaane, bal car hal qodob oo wax taray keen. Bal car hal qodob, hal guri baan dhisay, hal waxbaan qabtay. Waar Mukhtaar Daaci mataqaanaa, yarka la dhaho ee reer buu hodlaa, masaajiduu dhisay, cay kumuu caan bixin, ummaddu waxbuu taray. Fiir eegday, Asad Xaajiyo, cay kumuu caan bixin. Saaxib gacale, mid baan ku sheegaya, walaalkay ila dhashay baato, isku jifaanayniyo Nairobi iyo dalka meel kasta waa wada joognaa, ilmadaradaaba joogaan, ilmadaradii baa jooga, isku jifaan nahay. Dayuus inaad tahay oo dayuus orom orom loo waayay inaad tahay waxaa kuu caddaynayso dhaqan ogaadin lahayn. Waxaa kuu caddeeyey xalay toole markaad lifeka Luusina la fuushay, aad gabadh Soomaaliyeed oo hooyo ah noqon doonta, oo hooya dhashay, oo shamcad iyo karaf, sharaf iyo karaamo leh aad ku lahayd naayaa saasaa tahay, ee dadku isu kiin daawanayeen. Waxaa halkaa kaaga muuqata mentalitygaagii ugu dambeeyey in biirku kaa kadbadiyey iyo inaad tahay dayuus aan laga waxba xeerinayn. Qofku fiiri, hadduu aan waxba xeerin wax kasta way ka suurtoodaa. Qof haddaad aragtaan waxba xeerin, wax kasta way ka suurtoobaa. Ni waa inaad xeerisaaniyo, waa inaad shaqayso. Maraykankaad joogtaa, talaan ku siinaya, koombadan iyo waxaan iska dhig, sharaf kuu maaha. Imse giftir baa kuu ciyaari jiro kaa tegi, bari kuwan maanta kuu ciyaari way kaa daalayaan. Hal habeen ma nasatid, wax maad soo kordhin. War dhalinyaro, Cadnaan Model waka waxbuu dhaqdhaqaaq buu wadaa. Cabdalla Roy aawe? Cabdalla Roy halkaad joogtuu yimaaday, halkaad ka baxday buu maray. Meeyey Cabdalla Roy? Wuu shaqaystaa, taraag buu saaran yahay. Wuxuu ka baxay baalkii tuumbada iyo baahida badan waa la isku nacaaniyo. Shaqayso inaad arkay baa tahay. Hadalkaygu waa canaan, Hadalkaygu waa run, hadalkaygu waa bila cabsi, hadalkaygu waa xaqiiqa ka hadal. Ogaadeen ma laha dhaqan ay gabadh ku cayaan oo leef la soo koraan oo gabadh Soomaaliyeed oo xidid iyo xige mataqaanaa wuxuu yidhi isku tolontol iyo xidid isku tiirsan baan waanu kala guursanaa. Gabadha reerkaasi ka dhashay, gabadhaas tolbalana waa naloo gar dhigan karaa maanta, gaf gar baa noola dhigan karaa laleeyahay. Ogaadeen oo sidaa iyo sidaa iyo sidaas ba samayn kartid, maalin kasta maxaalkaagaanu bixinaynaa. War yes, aniga waa la xidhay niyo, haddaan kuu sheegaya, yes, aniga waa la xiray intaba aniga, laakiin nobody Ogaadeen gaf aan u soo jiitay, gabadhaan soo caayay, gar aa lay soo dhigtay inaan mataqaanaaye, ma garanaysaay, wax walba saaxib gacli ma jirto. Hal Nairobi baan jooga, one day waa lagu dilay. Yes, nin ragaa la dilaa saaxib, anoo layga sii layma keenin, laakiin nin ragaana saaxib haddaa laysoo qarxiyo, at least biniaadankan carabka 90% wallahi hadda way ka badbaadaan. Cafisna waxaan ka weydiisanayaa one day haddaan gabadh Soomaaliyeed ama qof, wallahi inaan ku xadgudbin qof Soomaaliyeed, one day haddaan eri gefa ku dhahay hadda ka hor ha iga raali noqdo. Qabiil litacaarafu, yes, Ogaadeen baan nahay, waa wada nahay, soo maaha? Ogaadeen dhaqankay lahaayeen sayidku kaaga tegey maxaa weeye? Gabayada sayidka ma taqaanaa? Xuseen oo jikaar lama hadlay, jaalkay baa tay adaan iga jideer wacan markuu jaahilkii daday jaandhooy adaan qaaban markuu jiitay gacalkaa ragga kale ka jeedsaday adaan jaarri ku ahay markuu tirinayay Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan hal gabay sugaan u leeyahay ma sheegi kartaa? Taariikh baa ku duugana, baro historyga awowga, baro dhaqanka awowga, baro dadkaaga waxay yihiin. Tuugsiga iyo baahida badan iyo mataqaanaa caydan iyo aflagaadadan iyo viewskan yari meel kuma gaadhiso. Followgaaga kor u kici lahaa. Isaa follow gareeya teamka, team Remember taabta hadhiya habeen baad leedahay. Bal halkaasaad dhaafi laadahay. 3 sanaad fadhidaa, 200na maad gaadhin, 3 years. Ma isweydiis halka gabadhi yaradee shalay toole soo baxday maanta 1 million ay marayso? Ma isweydiisay halkaasaba? Ma taqaanaa? Waa gefka iyo nacaybka iyo xiqdiga iyo buqdiga ummadda Soomaaliyeed. Waraa Somaliland kama xishootid. Fiiri dadkan mayna cawaan bay, fiiri dadka macawaan baad reer Muqdisho kama xishootid. Shalay toole intaasoo video baa laga keenaya, waxa dhaaftay malaha. Ogaadeen baad lahayd lugtay suuka ku xidhan waa 25 milyan oo aan waxba kala garanayo webiga sonkoreeya. Fiiri, maxaad ugu jawaabaysaa marka lagu dhaho adigaaba shalay noo sheegay reerkaagu inay jaahilin yihiin, waa la gumaystaa baad lahayd? Ogaadeen Kenya, Etoobiya ma lihin baalkii baa lahaa. Codadkaagana hayaan kuu soo diri karaa haddaad ilowday shalay tole the history 2024 waana la gumaystaa, Oromaa la lahaa, si baalkii baa la lahaa, waxaasaad lahayd. Yaad u hadashaase, yaad ka hadashaase? Waxaad eegtay hadba libaaxa kuusoo dhaca. Wuxuu adduunkana waxa ugu ayaan daran qof halkaa raadiya saaxib. Waa sharafkaaga, karaamo iyo karaamadaada iyo mataqaanaaye samcadaada iyo caruurtaada aayahooda intaa libaax lagu soo diraya ha dhaafsanin. Dhalinyarada kula ciyaarta TikTok iyo live, waree caanka eeg, waree Marcos eeg, waree Cabdullaahi Kashka eeg, waryaa Liicat eeg, waryaa Baabaje eeg, waryaa intaasoo Bursal eeg, waryaa dhalinyaradaasoo hal mar gabadh hooyadaa waxaa ku samee dhilaya dhiladu dhashay ma diido gabadh intay soo qabtaan caynaya maad aragta? Adaa lagugu fasaxaya. Dameer baa tahay, dameer cid kula talisana waad laadahay. Adaa wax walba layskaga hordhigaya, waa laga caqli badan yahay saaxib qabiilka hadlaaya. Intaasoo gabadh war mo ban kaa badbaadin mo oo inaad arkaayo ku hagarbaxa dhiig kuu shubayo gifter koobaad ogaadina kaama badbaadin, 2 isbuuc baad ka dhaansanaysa. SJ baan kaa badbaadin oo intaa ku ciyaaraysa. Dhoodimeer baan kaa badbaadin. King intaasoo King Frid baan kaa badbaadin. Intaasoo nina ogaadeen weliba reer Cabdilla tolkaayo ku ciyaaraya baan kaa badbaadin. Xayawaan ba markay ku arkeen inaad hadhi habeen taagan tahay bay dhaheen dee adaa nagala tag. War aniga nacas iyo arag, doqon iyo arag, inaan iscadeeyo iyo arag, nacas diyuus iyo arag, wax kastaba iyo arag, laakiin hal baan leeyahay, waa maskax iyo qalbi nadiifa. Maskaxdaydana waxaan ka shaleeyaa hal post aan maalin soo dhigay baan ka shaleeyaa. Gabadh hadda kahor aan shukaasan jiray baan ka shaleeyaa. Waan ka shaleeyaa inaan tiriyo gabayada qaar oo qabiil ku saabsan baan ka shaleeyaa. Nobody taariikhdayda baadha, historygiisa intaad soo baadhaan ii keena video aan gabadh caynaayo, u gafayo, ku aflagaadeynayo live ayadoo ila saaran. Intaan saa usoo qabto ama aan intaan soo gadaal soo dhigto aan ka ballaadhinaya leeyahay waxaas weeye, saas saas weeyaan. Waxaa lagugu bixiyey fiire gabadh dumaashidaayo nin Sharma Boy, nin dhalinyara oo.